Waxa weeyaan naagaha qaar markay ninkaa wataan, hadday naaga aniga nin iga wadato, rabitaan aan rabo uma soo ceshanaya. Waxaan u soo ceshanaya mataqaanaa, isna like naagta inaan xumeynaya, ninka inaan xumeeyo oo magac.
Soy muud gal.
Sbuudi saar baabuuraa wadaa shaqanta idiin diidaas u sheekaysataan wax yar kafayaan.
Ma fahantay?
Macnaha aniga midaan rabaa inaan fahmaa waxay tahay aan isla fahanay kiilo ayaa waxay tahay
Waniyo qoftaan hoose mid saarano.
Deg hooyadaa was naagtan waa shanqarta soy soy maaha.
meesha maqaaxi le noqoto.
Okay.
Fiiriya abaayo, ninka anigu wuu iga tagay, naagta xagga ii dhigba. Ninkan anoo taagan oo iga tegay, qalbigoo ijibiyey, naag kaloo raacay samaana. Reasonka u soo ceshanaya maxay tahay?
Meeqaa u dambe? Bax.
Sababta u soo ceshanaysaa waxa weeyaan iminka aniga haddaad aniga nin iga wadato, Naciimoy, oon ku aqaano, haddaanan aqoon kuu lahayn ninkaasito weligii lagama yaabo inaan soo ceshto.
Mhm.
Bal laakiin haddaan ku aqaano ninkaas inaan soo ceshto oon aabihiis iyo hooyadiisba ku waso baan habeen madow haddana saaraya. Isna laakiin aan adiga xumaan kuugu wado, isna laakiin I just want inaan kalsoonideeda la soo noqdo. Mararka qaar mataqaana kalsoonida lagaa dilaa, ma fahantay? Because markaad aniga i taqaano ninkayga wadanayso, mataqaana aniga iima socotida, kalsoonideeda u socotaa, ma fahantay? Because dareenka Ilaahay ugu abuuraa wuxuu yahay haddaad ninkayga wadato oon ku aqaano kalsoonida iga dhaawacmaysa. So ninkii waan soo celinaya, markaan soo celiyo aabihiis iyo hooyadiis inaan ku waso baan hadhowna saaraya, just because kalsoonideeda inaan soo ceshto keliyaata. Isna laakiin adiga wax kuu qabo, isna laakiin inaan mataqaana isaga wax u qabo. No, it's all about me, ma fahantay?
Ah, waa fahma haa.
Ba jacayl aan u qabo ninkaas ma soo ceshanaya dee, wanaagan u qaban uma soo ceshanayo.
Weli abaa discussed soo maaha, laakiin inaan qof aadan rabin aa la seexatid macnaha.
No, macnaheedu ma haddan soo ceshtan la seexanayo maadaama uu isagu rabo mataqaanaa, because nimanku markay kuusoo noqdaan inaa kale hadday ku jiidgareen, for example nimanka nin hadduu ku jiidgareeyo kuusoo laabto mataqaanaa soo ceshato, maanta dhan wuu ku baraya meesha kuu jiifaa mogta ma baahna xataa inaad la seexatid.
Ah,
Maanta dhan lugahaagu haystaa. So lugahaaga intuu haysto musqulaha ku dhaqo, weelka ku dhaqo, cay waxaad rabta ku dheh, waxaan ku dhahay bahdil, kabacdina saar. So just kalsoonidaada yaa la soo noqotay, that's all you need.
ah, okay.
Ma fahantay?
Sheeko waa. Qofka dom.
Ba laakiin haddaad jacayl soo ceshanayso mataqaana dabaal baa tahay dee.
Haa, may naaga waxaa jira ku laabtaa jira. Aniga waxaan kuwa inta la furay naag kale laga raacay, xataa aysan aqoonin, ilmo kale laga dhalay, kadibna ay ninkii intay inta baxeen nin kale ku soo maxlasteen, soo noqdeen, haddana ninkii dib ugu laabtay xataa xaas.
Mm-mm, xasin.
Aniga nin iga tegay shalay oo naag kala guursaday, maxaa aniga idaba dhigay? Macnaha adduunyada waxa Ilaahay nin dhigo.
Iminka Nicimoy, aniga ninkaygan hadhe naagan ka dulqaaday Senegaalyada.
Ya. Hee.
Wait, ma waxaad ku faanaysanaa?
Ma ilaa iyo hadda way daba socotaa naagtii. Ma laga yaabaa inay ay dib u ceshato?
Miiroy, u kaadi.
Haa, is ilaali adiga ma lihid, ninka waa soo dhacday.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. So ninkani naag unbuu aayarkaagaga soo baxay
Haa.
Kuuqaabana biliis ha ka harin siraa fakatay.
oo soo qaada.
Ya.
Ku soco kuuqaabana siraa fakata ha ka harin sii daa.
Amiiro, miirkaagu ma jooga horta? Amiir qabtaa?
Wiilkaygu jooga, haa.
So ninkani oo kaal ninkan korontada ku dhagan tahay shoyle wuxuu balaayada iska dhigu la aaminsan yahay waa kii walba isla naagood ba isku duldilay. Yeah.
Ninka seediga ayaa ku soconine. Ninkayga naagan adigu naag anigu war umaan ahayn. Fiiri. Ani hadda kahor baan waan sheegay ahayd. Naagta war uma ahayn aniga. Ma garatay inuu la socday.
Hey. Hey.
Kadib markii dambe aan ogaanay uu khashifmay, aniga naagtii aan dhahayna kala dooro, aniguu soo doortay naagtii. Ilaahay hadda weli way daba socotaa ninkii.
Hey.
Hay.
Okay, so markaad ninkan
Ma laga yaabaa inay vengeance wadato.
Okay, su'aal baan ku weydiinay. Ninkan markaad baranaysay ma ogeyd gabadhan saaxiib inuu la ahay?
May.
Goorma ogaatay gabadhan saaxiib inuu la ahay?
Mar dambaan ogaaday oo restaurant noogu timiday.
Okay, restaurantka markay idinku timid muxuu ku yidhi?
Wuxuu i dhahay gabadhan way khiyaantay buu dhahay, waxaan uga haray.
Goormay kala hadheen?
Yadna waxay dhahday may kala harin ayay dhahday.
Marka adiga markaas baranaysay ma weydiisay oo ma dhahday meeqaad ninka kala maqnaydeen markaad naagta kala maqnaydeen marka ani adiga isbaranay?
May.
Inaad ogaato weeyaan. Sababta inaad ogaateen waxa weeyaan, trust me, trust me, gacantaadan qabanaya markaan san ku dhaho, siduu ninkuugu imaado waa siduu kaaga tago.
Marka yani iminka sheekadan markaad ay Niciima lahayd heedhe nin naag heedhe ka tegey, yacni ma daba soco heedhe, sidee naag looga soo qaataa? Taasaa aniga ku soo dhacday inay yacni ay rabto inay vengeance waxaysatay ninkii dib u qaato.
Way rabtaa because way maseersan tahay, laakiin because ninku haddee iminka anigii, let's say, anigii adiga isma naqaano ba, laakiin ninkaagan bartay, ma fahantay? Ninkaaga markaan bartay oo ninkaaga weli shukaansano, adiga madaxaaga haddii ay ka dhaadhacsan tahay inaan adigii ninkayga idaan kala harin, still waa daba soconaysaa, because qofna qof kale intaasoo waqtiga kuma lumiyo. Ninkan iyo naagtanit waxa laga yaabaa isagoo wada socdeen iyagoon kala harin, he ghost her, inuu message ka jawaab waaye, telefoon ka qaban waaye, uusan weligii ku dhihin waan kaa tegay, ma fahantay? Ma madaxiisa waxa laga yaabaa inuu isagu is leeyahay waad kala tagteen, weydii, because dhibaatada qof inaad ka aamusto iyo qof inaad kala hadhaan waa laba wax oo kala duwan. Qofka haddaad ka aamusto, macnaheedu waxa weeyaan still qofkanit wuxuu aaminsan yahay one day inaad u soo laabanaysid, because
Yani isagaad leedahay weydii inuu qoftan ka haray.
Exactly.
Ha, may, taas waan weydiiyey ahayd oo wuxuu dhahay nin kale la socotay ay yani ay ka dhigtay inuu yahay walaalkeed.
Hey. Bal laakiin haddana inaad ogaato weeyaan, naagtan markay kala hadheen meeqa bil ka bacdi baad isbarateen adigii ninkaanayto?
Wallaahi horta isagu wuxuu siduu ii sheegay waan weydiiyey, waxaan dhahay markii dambe daaniya isagaan is wareysanay, waan weydiiyey, wuxuu dhahay qoftan buu yidhaani yani markii aan ogaada buu dhahay inay ninkan ay dhahayso walaalkii weji ay halaaqad la waxayso oo ay la joogto markastiba ay anigana iga leeyihin waa walaalaa nahay. Khalaas, yani maskaxdayda waan ka saaray buu yidhi qoftan inaan yani aan nolol aan la sii wadan karo.
Bal laakiin meeqaa ka soo wareegtay adigii ninkan markaad isbarateen?
I don't know, because aniga naagta saaxiib maba nihinba, isma naqaan.
I know, waa ogahay, bal laakiin waa inaad ogaatid weeyaan. Inaad ogaatid waa muhiim. Naagtan hadduu muddo la socday oy naagtan ay kala hareen oy naag
Only waxay wala socdeen 2 sano.
2 sano is a long time, xabiibtii, ma fahantay, qurxay? So ogow waqtigay ninkani naagtan ay kala maqnaadeen. Sababtay muhiimad kuugu tahayna waan kuu sheegayaa. Adduunka waxaa ugu nin horta ma ogaan kartid, bal laakiin adiga ogaato muhiimay kuu tahay, because adduunka waxaa ugu xun nin naag kala jecel inuu adiga been kuu sheego, sirta kula seexanaya. Because imagine haddaa baratay isagoo 2 isbuuc kala maqan yihiin, daa macnaheedu waxa weeyaan adigu waxaad ahayd qof lagu meel gaarayo, meelgaarkiyaa baa wadadii baa sax u noqotay. So you gotta know, Amiru, waa inaad iska ogaatid. Wallahi waa muhiim, because 2 bilood waa waqti dheer.
2 sano.
2 sano waa waqti dheer. So naagtan haddaa naagtan iyo ninkanoo markay kala hareen oo 3 isbuuc, xataa 3 bilood hadday kala hareen, mataqaanaa, ninkaanayto waxaad isla joogi jirteen oo shumin jirteen isagoo naag kala jecel, which is so painful. Iska ogo hadda.
Laakiin kuwiinay, qofka markaa isbaratiin, tusaale ahaan, special aniga hadda intaan soo dhex arkay caadi ahaanba, ninku markaa isbarano waa inaan weydiiyey qasab xiriirkii ugu dambeeyey ilaa ay meeqa sana aa ka soo wareegtay ama meeqa bilood.
Taas anteres waxay kuu tahay markaa qofkii bilowga anteres garaynaysid, laakiin bilowga markay tahay passement, maxaa la dhahaa passement, dhaye dhaye markay tahay ma waran, ma kala fiirinaysid.
Ani haddaan maanta, Amiiro, nin barto, mataqaanaa, oo ninkaasayto aan markaan sheekaysan waa weydiin, waxaan leeyahay, "Goorma waxaa xiriirkaaga ugu dambeysay?" Hadduu ninkaasayto idhoo xiriirkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa 6 bilood ka hor, wallahi inaan soo shukaansanaynin oo bilahi inaan soo shukaansanaynin. Sababtan waxa weeyaan, haddii uu naagtaas 6 bilood oo kale la socday, haa, waan shukaansanaya, because that xiriir was not serious.
Yani
Ba hadduu 2 sano naagta la soc yaa ma shukaansanaya, because still naagtii rabaa. Anigu waxaa noqonayaa cadowgii naagtaas lagu jebinayay, because nimanku the first thing oo maskaxdooda kusoo dhacday waxa weeyaan naag kale inuu barto, because waxay la sheekaysan inaad saaxiibtihiin, waxay aaminsan yihiin waxa weeyaan naag hadduu ka haro xanuunka naagtaas inuu naag kale ku baabi'iyo. I'm not gonna be that dhakhtar.
You know anigaba dee
Laakiin nimanka naaga xataa way sameeyaan arrinkaas, mogtahay? Qof waxaa jira oo dhaawici qofka kaloo rabaa inuu kugu dhayo.
Dawaaniga Pasmo baan dhahnaa anaka.
Naagaha xataa way isticmaalaan.
Aniga ma noqonayo, maxaan dhahaa, xanuunka qofkaas lagu dhayba. I'm not gonna be that. Sababta waxa weeyaan ninkaanayto aniga iima jeedo. Anigu ninkan energygiisaan siinaya, isaguna energygiisi energygu isiinaya ma ahan energy oo qalbigiisa ka imaaday, waxa weeyaan energy uu qof kale ku xumeynayo. Ma fahantay? Especially hadday ninka raacday uu maseersanayo.
May kamay raacin, way wala socdeen. Ninkan uuga shikisnaa kamay raacin.
Dee still way la socotay marka.
Markii maqaayadaa isku soo gashay, reactionkiisa soo ahaa?
Reactionkiisa caadi waa bas naagtaa violence hayd.
Isagoo caadi maha moo.
Naagtaa violence hayd oo isagiina wuxuu dhahay.
Saaranayaa, suga, baabuuraan drive gareynaya. Bismillaahi, tawakaltu cala Allah.
Xuseen maanta naagta
Ilmaha sugaa gelinin.
Tinta habeen hor lagu jaranayo see ugu yeelaysaa?
Qaawan kaniifkii maad ka soo
Because leefka la iga xira ma la ii ogolano.
Wallahi bidaalaa galaysa. Aniga wuxuu maleeyaa nimco inaa ka reebeeno nacallaa iyo shaanshigii bijiyaha duwaayba wasee.
Kan ma aadan xaggaas iskaaga dhamaan.
Wallaahi haddii fiiri kaamil xira hadaa maaga furtuu balbalaarka isoo sooya iyo amiiro waxaana iisoo koraa, fiiri fiiri ah.
Waxay kusoo korayaan la.
Waxaasaa iisoo koraa, maxaan sameeyaa marka? Waayahe baroobees dheh, abka soo deji, saasaa soo deji, waxaana ii koray ilaa hadda moobeelka waa dimi, waa daar xataa.
Arkoona annaga.
Ee naag baa ii saara, soo ma aragtiin? Waxaa abkan cusub lasoo deji oo la sheegaan saaray.
Naaheedhaha.
Tahay adi.
Waxa la dhahooya kilaabar baad joogtaa, ma kilaabar baad joogtiin dhammaantiin?
Maya, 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 kalaa baryaa waa nalaga daawana camal wiya ma nagu xireen.
Ma ogi dadka dhanaa dhahooya kilaabar.
Okay. Haa, qof hoos qorayo, okay.
Yaa kala jecelba. Yaa kala jecelba kalaabar iyo kalaabar la'aan. Waa idin salaamaya reer kalaabar. Follow soo dhaha, jiista follow soo dhaha.
Oo kalaabarka waaba iska dhaaftee.
Waa nacay dee.
Sooyo sooyo, meel war laga sheegay dadka ku jecesho ma dhaafisee.
Madaxayga weyna.
Kalaabar waa meel boorin waaye.
War ma laha noo meel iska maa kalaabar.
Boring waaye.
Queen.
Kalaabar TikTok dila waaye, waa laga baxayaa.
Nin naa kaa raacay abaayoy, inaa abaayo nin naa kaa raacay see loo soo ceshtaa?
Qashinkaa ku daraa kaas lama soo
Abaayo, midaa ku sheegaya, anaa ku sheegaya, dhegeyso ee Naciimoy, nin hadduuba kaa tagayba
Hadduuba naag kaa raaca maxaa ku daba dhige?
Maxaa ku daba dhigay? Ma faraha ka qaadi?
Kaamirada ii dami.
Ama imaada fahmin.
Miroy.
Waxaan ka wadaa naaga waxaa jiro ninaa naa ka raacayo Dhuq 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 ay leedahay, ninkii naagtii aan ku xumeyna, ninkii soo ceshanay xitaas ninkaas shalow kaa tegabe asaa naagtan daba cararay.
Ii xir.
Yes, but laakiin naagtan haddaa kaaga sheekeynaya mataqaana waa ku raac.
Fortuna, ana kaamira ii xirbad ii xirmayso, ana ii xiraba.
War kaamirada waa kuu xiran tahay, adi iftiimaa tahay.
Ana waxbaa ii saaran oo ii sheegoyaahe.
Kuwi qaawanay, aniga dabeecadaan leeyahay, ma ogtahay?
Ay.
Aniga nin uma calaacalo, inuu ii calaacalaan jeclahay, fahmi?
Hay.
Haddaan tuurana Daahir caruur baan u koriyay, mushaar igu siiya, maa ga ka dhahay meelaha kale na geysa xaafadaha kale.
Hay, ilaah waan ku dhashay horta, ma isku qabataan weliga lugtaada ma gashay?
Daahira.
Haa.
Daahir isku wadanba ma noolin bay iska soo gaaraynaa.
Yaaba laakiin lugta iisoo
May laba caruur ugu biilaa u dhalaahayaan.
Waa isagu dhalay.
Cidi Daahir, Maxamed Daahir, haa, asaga weydii kumid ku dhigle.
Lambarka
U qora, u sheega.
Oo muu ku qabi jiray?
Ma ani ma dhalin, asagaa dhale. Aniga riyalay ku dhalay bis. Ani weligeyba ma guursanba, kuma qaadan wax kaa qabo.
Okay, marka weligaa ninkan lugtaada Ma ku weydiiyo, ma ku dhahay naaskaaga iisoo dira, lugtaada iisoo dir?
Ma ani weligey ma guursan.
Waan ogahay in saan inaan dhimanaya, inaan u ogahay u dhimanayo, ku dhahay lugtaada iisoo dir ama naaskaaga iisoo dirta, ma u dirta?
Heelno, waxaas ma yaqaaniyo niyo, fiiri.
Maya, kuwiin qaawanay hal mar lugteeday dirtay.
Ninkan waa nin shacabka ciidan. Dhaqankaasoo kale ma laha niyo. Soo jiis waaye, naasaa maqan. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Habaar waa waxaas oo
No, gabadha ka dayada.
Allah, habaar waa Allah. Xasbiya Allah. Maraa siilka dhahdan jiisay ka tahay, maraa taraanlugaha jiis ka tahay, haddana ma naaskaa maqanaha ii keenteen
Ha dhegaysanin. Naciima show baan sheegaya abaayo.
Waxay doonaan.
Oo haddee u jawaabtay iyo haddii kaleba maxaa ku jabanba, same shit le waaye.
Ali cisig alla soo sooyo, geeridaada ma maqlo, geeridaada ma maqlo.
Aamiin.
Ayaa kuwiin Canab iyo haaf Turkiya isdagaalooyin, dagaalkas maa karkarino.
Turkiga keenaya keente. Turki waxba maahan, anaa soo kaxeenaye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kuwiin
Naa kafaayaan doonanayaa, kafaayaan doonanaa, marka si filterka kala saarana kafaayaan doonanayaa.
Video hadda waxay soo horbaxay, ani waa shaqaystay.
Bismillaahi Tawakaltu.
Adna waa tuugsataa.
Soy jiis waayeel waa caadi walaalow.
Aniga niyow naag waxaan ahay maanta horta ma isxoreeyaa? Sugu marka horta maanta.
Socodba soco, baabuur ka deg aan ku aragnay waxay tahay.
Waa jiis waaye gabadha, ma arkaysid.
Soy soy, istaag.
Eeg, waa jiis.
Intay jiis ka tahay? Jiis waan kala socota.
Lugtaa qaloocda, saas waaye, saasay u socotaa.
Milaa intee u qaloolaan?
Nayaa soo isoo lugaha ku qaban ku aragne.
Soy soy, ala lugaha ku Kaamiraday xiratay, kaamiraday xiratay, lugaha markay imaatay.
Naag dimaada waaye. Wallaahi Naagta naag muruq leh waa wallaahi.
Waxaa ka rabtiin
Naagta naag muruq leh waa, naag muruq leh waa wallaahi. You see? You see?
Tii fiicnaad waaye, tii fiicnaad.
Lugta kale lugaa qaloocda, eeg oka.
Gawii curyaamiinta ugu jiro mise qof kale noogu qabata? Anaga shakiyaaba galne.
Jiis maaha, way socotaa.
Ha.
Jiiska.
Waryaa.
Jiiska.
Lugahaaga Fartuune, lugahaaga haddii la fiiriyo ma aragtay yaa naagtaan naag muruq leh waa dhisatay waa wallaahi, six pack lee, calool xataa ma lihi.
Waa tijaabiyey, dhag waa marsaday, waaba ii toostaba adaan kaa bartay.
Waaye. Coconut oil waxaa waaye the best about wallahi.
Yaa, maxaa la mariyaa kuwene marka la xiiro?
Toonka markaa iska xiiraysid soo nabar nabar yarkaa ma soo baxaya ama bahalka. Coconut oil saas u marinee, markaasaa xiire.
Coconut oil waa saliid qumbo, Fartuun, saliid qumbada.
Saliid qumbada maa bahalka la marinaa?
Haa.
Haa, intaada xiirin ka hor.
Ciirada intaas ka xiirin.
Ee walaalay macaanay, waxaaga waa dadka haleynaysaa oo saliid qumbaa.
Naa dhegeyso, siilka marka ma dhigatid, maxaa lagu halaynaya? Soo ma kala qabatid wax lagu halaynaya.
Saliid qumbaa ragga loogu talagalay, dumarka looguma talagalin.
Dhegeysi, mid baa kuu sheegaya: haddii aad shuunka xiirto mataqaanaa ood ilowdo saliid qumbaha inaad ku xiirto, uu bilaabo korkiisa inuu cuncunana, mataqaanaa liindhanaana soo qabanaysaa, saasaa ugu xoqaysaa. Ingrown hairka oo kugu soo baxaya mataqaanaa dhow kaa haraya, cuncunkana uu kaa tegaya. Now you know that.
Horta abaay ma markii oo baalka dhag dhag layska siiy, muxuu dadku cuncunaa?
Waxa weeyaan waxa soo baxaya abaay timihii soo baxaya, ma fahamtay? Maadaama timihii soo baxayaan, wixiina makiinad aa ku xiirtay, way cuncunaysaa meesha mogtahay. Ileen waxa weeyaan dubka skinka weeyaan, mogta, ma fahamtay abaay? So markaas waxaad samaynaysaa liindhanaan baad soo qabanaysaa, liindhanaankaad ku xoqaysaa, hoostiisa maaha meesha cuncunaysa ee korkiisa dhan baad ku xoqaysaa. Waxa kaa ba'aya mataqaanaa.
Mawaalantaa adigu wiiqaaba anaa ku wasaadi, mawaalantaa ma bahalkaa liidhanaa u quraa?
Dhegeyso abaaye, su-aal baad weydiisay, su-aasha ma kaaga jawaabay. Anigu hoostiisa kuma dhihin, korkiisaa ku dhahay. Siilka ma hoosta ku leedahay adigu, Fartuuna, mise korkaa ku leedahay?
Kor, kor.
Dee mucjisaa tahay marka, mucjisaa tahay.
Wiiqaaba liidhanaa buu ku jiri, liidhanaan dadkay hurinaysaa, waa ku huraysaa meesha.
Wallahi billahi tal anaa ku sheegay xataa taqfalaha marka
Meesh maa nabar miyaa? Maxaa ku hurinaya? Nabar miyaa horta?
No, marka horta an waxaa la
Marka bahalka iska xiirtida lagu dhahay uu ku cuncunaa, soo ma aha?
Su-aal baan weydiinaya.
Waa inaa
Amiiri iyo Fartuun Balbalaarka.